Walaa, marka hore waan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka, adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Cabdisalaan Sheekh Cusmaan.
Haye, su-aal baan ku weydiinayaa. Bal madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaa kulmaya. Sideed u aragtaa kulankoodaasi? Maxaad ka filaysaa?
Dee horta kulankii u horreeyey maaha. Marka wuxuu soo bilaabmay kulamadii Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlayeen, Suudaanye iyo Xasan Sheekh iyo wuxuu kusoo bilaabmay Turkiga horta ka soo bilaabmay kulankani. Muuse Bixi ahaan marka xukuumadda la eego, waa kulankiisii labaad ee uu madaxweyne Soomaaliya joogo uu kula kulmayo. Horta marka koowaad waxa laga wada hadlaya, muhiimadda waa in laga wada hadlaa. Waxa laga wada hadlaya waxa weeye, war Somaliland waxay ahayd dal idinka mid oo markii hore dal iyadoo ayay idin timid, laakiinse uma aqoonsanid horta markii ay ku imanaysa inay Somaliland dal ahayd. Waa midda meesha taalla. Laakiinse horta dhaliilo badan baa maanta jira dhinac marka dhinaca dhexdeena la eego, innaga dhexdeena iyo istaysana gobol dhan oo maqan, doorashooyinka iyo weli la isku haysto. Horta waxaan leeyahay, laakiinse muhiimadda aan diraya waxa weeye, Muuse Biixi 2 sano oo muddo kordhina buu meesha ku joogaa. Labada sano oo muddo kordhinta ku joogo ma saxeexi kara heshiiso waaweyn oo sida in Soomaaliya lala hadlo, in waxyaabaha qaar laga hadlo, waayo isagii baa muddo kordhin ku jooga, kuma joogo maxaan ku dhahaa, codkii shacabka. Waqtigiisa waa ka dhammaaday baan aaminsanahay. Ta kale waxaa ka soo baxaya bay ila tahay, dee Somaliland waxay 30 sano, 32 sano sugaysay iyo in ka badanba in maanta midhaheegii la guran doono, waa haddii fikrad iyo aqoon iyo waaya aragnimo lagu daro. Haddii laakiinse afar qof inta ay cararaan ay masiirkii ummaddan iyo ummaddani waxay intaa, maxaan ku dhahdaa, inay doonayeen meelaha qaar la iskaga soo saxeexo, waa dhibaato aad weyn baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay, dee Muuse Biixiyow, horta dalka doorasho ka qabo. Doorashadaasi markay dhacdo wixii ka dambeeya anyway laga wada hadlo. Ma aaminsani maanta in waqtigii laga wada hadlayaanu joogno, waayo dee horta dhexdeenni baaba khilaafyo badan taagan yihiin, doorashaa la isku haystaa, dalkii dagaal buu ku jiraa. Horta markaynu gudaheenna aynu hagaajino, aynu dhexdeenna hagaajino, waynu meelaha dibaddeena aynu ka hadli karnaa. Marka muhiimadda waxa weeye, horta dhexdeenna aynu hagaajino, ummaddeena reer Somaliland oo isku duuban oo mida ayna hala hadlaan Soomaaliya. Laakiin se inagiyo maanta kala maqan in qolo keliya ay go'aan gaadho khalad weyn baan u arkaa. Laba mid umaan markaa halkaa ka sugaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaynu sugaynaa bal horta fikirka iyo mabda'a uu kula soo noqdo Somaliland Muuse Biixi, oo mid bay noqon doontaa kii berigii dhaweydaynu ku soo dhoweynay ee xoogga loo soo dhoweeyey ahaa Somaliland qadiyadeedu waa muqadastii, ama waxay noqon doontaa Muuse Biixi oo shacabku ku kaco. Waa labadaa wax ka dhexeeya male. Marka waxaan leeyahay, madaxweynuhu, dee ummad dhan baa ku dooratay, kugu daba faylaysa. Tan ahaan waxaan ku siin lahaa, ummaddani waxay, maxaan ku dhahdaanay, dee go'aankooga iyo masiirkooga yaanan la leexinin, yaan dhinac qaldan iyo waxyaabaha qaar yaan laga hadlin. Jamhuuriyadda Somaliland wadajirkeega iyo midnimadeedu waa muhiim, waa muqadas. Maaha Muuse Biixina ma gaari karo, wasiirada la socdaana ma gaari karaan. Waa afti dadweyne ku timid, dadweynaha u codeeyey. Dee dadweyne u codeeyey in dhinac kale wax looga rigaano khalad baan u arkaa, tan aaminsanahay. Saasaan kuga.
Aad baad mahadsantahay. Walaa, marka hore waan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Qaasim baa la dhahaa.
Haye, waxaa su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaa kulmaya. Bal kulankooda, madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaa kulmaya, bal sideed u aragtaase? Maxaa kulankoodan ku taageersan tahay?
Kulankooga kuma taageersanin. Waa kaca.
Maxaa sababay inaad ku taageeri weydo?
Waxaa sababay waddankii mucaarad iyo waxbaa ka jira. Waxaan leeyahay horta nimanka halkaas isku leynaya waa in madaxweynaha la bedelaa, golaha deegaanka la bedelaa, intaasoo dhan waa in la bedelaa baan leeyahay anugu. Marka wax kulana ma jiraan.
Bal haddii Soomaaliya ay noo aqoonsanayso Somaliland ay u aqoonsanayso waddan jira, miyaad sababaad ku taageeri weydaa? Maxaa keena?
Taageersanay baa anugu Somaliland, Soomaaliyaan taageersanayba.
Somaliland ma taageersanidee, Soomaaliya taageersan tahay. Oo marka waxaad doonaysaa Somaliland inay Soomaaliya ku biirto?
Somaliland way waalataba oo madaxweynihii baa qabsado xilka ka degelaaba. Marka waan ku xasanaya baan Somaliland. Waa kaa.
Kor waan kusoo dhaweynaya barnaamijka, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Qaadan.
Aye, su-aal baan ku weydiinayaa. Madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland ayaa kulmaya. Bal sideed u aragtaa kulankoodaas? Maxaa aad ka filaysaa?
Kulankooda, wallaahi kulankoodaasu horta dee in la kulmo way is fiican tahay, laakiin waxaa muhiima meesha in waxaan ku wixii muhiima la soo saaro kowdhe. Sidoo kale anu markan Somaliland ka hadlayo, waxaan doonaya Somaliland in dal la aqoonsado noqdo, waxaan ku caalam duwaasha caalam ku biirta, ma fahantay? Soomaaliyana aanay lagu soo dabagaban iyo meel kala toonna, in iskeed loo aqoonsadaan u baahnay. De waa sidaa.
Adaa mudan.
Walaa, marka hore waan kusoo dhaweynaya barnaamijka, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Walaal Cabdiraxmaan Maxamed Cabdibaar, waan ku dhawahay barnaamijka.
Walaal, su-aal baan ku weydiin doonaa, su-aashaas oo ah madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland ayaa sidaan wada ognahayba kulmaya. Balse aad u aragtaa kulankoodaasi, maxaad ka filaysaa adigu?
Horta waan walaahi clipkaas waan daawaday, waa lagu soo mishingareeyey, laakiin waxaan aaminsanahay imaanshaha isku yimaadeen ma aha wax yacni wax weyn uma arka anigu, waayo waxaan wax weyn ugu arkaynin. Awal bay isku iman jireen wararkii Somaliland iyo Soomaaliyana in badan baynu arkaynay ama in badan baynu update garaynaynay, waayo waxaan aaminsanahay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Haddii ay maantaan iyaga u daba fadhiisanno inayn maxay ahaydeen aynu nahay dee dal madax bannaan, waayo waxaa la wada garan karaa inaan Clayton Airlines aynu nahay dhammaanteen. Marka waxaan aaminsanahay anu imaanshaha isku yimaadeen meesha ay labadooduba shaha ku wada cabayaan baan una aaminsanayay. Madaxweynayaashu sidaa hadda innagu aan isku arkayno ayagu mar walba isku arkaan oo isu kaatin gareeyaan, hadday telefoon noqoto iyo haddii kale noqoto. Marka muhiimaddu waxay noqonaysaa uun seed u aragtaa Somaliland iyo Soomaaliya waa laatin garaysantay, wax weyn ma aha, waayo madaxweynaha Somaliland mar walba meeshaasi wuxuu u tagaa gabadha dee halkaa ka soo jeeda, waa gabadh halkana marka xaqiiqda laga hadlo. Marka waxaan aaminsanay nin in adeertuu tegaya inuu yahay baan aaminsanayay. Kulley toole dee dhaqdhaqaaqa Somaliland aad bay u fiican tahay, crisis way fiican tahay markaa Somaliland laakiin saas baan u aaminsanay.
Walaa, marka hore waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka, adigoo magacaaga ila wadaagaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga Jamaal baan waxaa la dhahaa, Jimcaale Jaamac.
Haye, su-aal baan ku weydiin doonaa. Madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaa kulmaya. Bal sideed u aragtaa kulankooda? Si adiga maxaad ka filaysaa kulankooda?
Walaal, horta wax weyn maaha labada madaxweyne kulankoodu. Wayna kulmi jireen, waana la kulmi doonaa. Marka waxa weeye dee laba dowladood oo walaalaa oo waxaa la yidhi dadku magaca guud iyo mabda'a waa ka siman yahay. Marka waa maynu odhan karno dee maxay kulmayaan. Marka waxay ku kulmayaan dalka waxaa ka jirta adigu waxyaabo badan baa ka jira. Waxaa jira colaado, waxaa jira oo Somalilandna kula jirto dowladuhu la dhaho, Soomaaliyana kula jirto Al-Shabaab. Waxaa jira badda cas, adigu waxyaabo ka soo kordhay. Marka dee way shiri karaanoo xasaasi dalka dee way ka wada hadli karaan siyaasadda kowdhe. Marka anigu waxaan leeyahay waxba kuma dhex jiraan. Madaxweynuhuna sida aynu Muuse Bixi ku naqaanay dee ma jilicsanaan ka dareemi mayno, waana dadkuna wuu codeeyey, waana loo codayn doonaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dalkaagii dadkaagii waxaad u keeni doontaa guul wanaagsan, waanu ku rajaynaynaa.
Kuu soo dhaweynayaa barnaamijka, adigoo magacaagii la wadaagaya.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Abwaa Shaxshax.
Madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaa kulmaya sidaynu wada ognahayba. Bal sideed u aragtaa kulankooda? Se maxaad ka filaysaa adigu?
Horta marka hore barnaamijku ma madaxdaynu soo dhoweynaa mise kaftan kunkuna iyo qosol qasaacdaysan baynu ayaynu xidhxidhaynaa mise madaxdaynu soo dhoweynaynaa?
May, madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Soomaaliya kulmaya. Adigu ra'yigaaga bal sideed u aragtaa kulankooda? Se maxaad ka filaysaa adigu kulankooda?
Wallaahi waxaan ka filayaa kolley inay kolley dagaaladii ka socday gobolka Soolla inay soo afgoyi doonaan haddii ay labada madaxweyne kulmaan. Runtii dee kolley dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka hore waddanku waa Soomaali, ha la kala jajabee, dee haddii la kulmo kolley wuxuunbaa hagaagaya. Halkaasaan kaga baxaya anigu, intaasaan kaga baxaya.
Aad baad mahadsan. Walaal, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, adigoo magacaagii la wadaagaya.
Waan ku dhawahay walaa barnaamijka. Magacayga waa Maxamed Ibraahim.
Maxamed, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaa kulmaya. Balseed u aragtaa kulankooda? Si adigu maxaad ka filaysaa Maxamed ahaan?
Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya de waa laba dowladood oo laba madaxweyne oo laba daloo kala gaara xukuma. Kulley waxaan u arkaa inay ka wada hadlayaan arrimo wadana labada dowladood, hadday iskaashiga tahay, hadday xaaladaha gobolka Sool tahay, waxyaabo fara badanoo innaga iyagaba inaga dhexeeya iyo inay ka wada hadlayaan uunbay ila tahay aniga, iyo sidii Soomaaliya iyo Somaliland u kala goran lahaayeen oo laba dowladood kala madax bannaan ay u noqon lahaayeen, saasuunbay ila tahay.
Walaal, marka hore kuu soo dhaweynayaa barnaamijka, adigoo magacaaga ila wadaagaya.
Magacayga Sharmaaka Maxaa Xasan baa la yidhaa, waan ku dhawaay walaal.
Haye walaal, su'aal baan ku weydiin doonaa. Madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaa kulmaya. Bal sideed u aragtaa kulankooda? Si adigu maxaad ka filaysaa kulankooda?
Walaal, shaqo wanaagsan.
Baa ayaa keentay oo dee ka kala dhex ka socota Somaliland iyo Soomaaliya, oo shaqada u socota waxay tahay sidii aqoonsi Somaliland si degdeg u heli lahayd ayuu Muuse Biixi dadaal ayuu samaynayaa. Marka Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood jaara oo dee weligoodna xuduud la ah yaa dee. Marka wallaahi arrimada dhibaatooyinka isku soo daba xixiganaya adu badda cas ayay uga shireen walaal. Marka waxaan ka leeyahay dee waa shaqo wanaagsan, si wanaagsanna insha Allah u dhammaan doontaa. Marka intay wallaahi Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba heshiishka ayay gelayaan, insha Allah khayrna ku dhammaanaysaa.
Walaa marka hore ku soo dhaweynaya barnaamijka adigoo magacaaga ila wadaagaya.
Maxamed Ibraahim magacayga leh.
Madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaa kulmaya. Balse aad u aragtaa kulankooda, si adigu maxaad ka filaysaa?
Wallaahi kulankoodaas waxba soo kordhi maayo. Kuwa kuwii hore kulankooda waxaynu wax soo kordhiya male maayo, waayo Jabuutina naf inoma hayso, Soomaaliya naf inoma hayso. Saasaan u arkaa anigu.
Markaa rajo la'aan baad ka filaysaa?
Anigu waxba soo kordhi maayo, waayo kulankoodii hore ay kulmeenba waa kuwii dee Goojacade laga soo baxay, ciidanku jabay. Markaa kulankooda waxba ma anigu waxba mana taageersan.
Aad baad mahadsantahay. Walaa marka hore ku soo dhaweynaya barnaamijka adigoo magacaaga ila wadaagaya.
Walaal waan ku dhaweeyey, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
Bal madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaa kulmaya. Si aad u aragtaa kulankooda?
Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland oo kulmaya. Taadan maxaa kulansiinaya? Waynu kala xanaaqnaabee. Ma kulmayna dee, ma ogoli arrinka anigu. Waan ka soo horjeedaa.
Ka soo horjeeda?
Haa, ma ogolin adeer kulankooda. Waayo dee waan dhacaynba. Muuse ayaa ka dhaadhicinaya la kulan Xasan Sheekh Maxamuud.
Soo taa imika dhacday uu la kulmayo.
Maye, anigu arrinkaa ma aaminsani, mana ogolinay wada kulmaanba. Been baan ka aaminsan arrinkaa. Dee iyo waa markaa waa saas walaashay. Ma taageersan, saan u taageeraa. Anigu waxaan taageersanay dee Somaliland, Somalilandna waxaan inaani la kulmayn baan ogay halkaa marnaba. Waxaa suuqa waxay ogtay dee ka dhacay 32 sano dee ka hor. Markaa waa sidaa inaad.
Barnaamijka adigoo magacaaga ila wadaagaya.
Waan dhowahay walaal, magacaygu Beesha Cabdi Jaamac.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaa san wada ognahayba kulmaya. Balse aad u aragtaa kulankooda, se adigu maxaad ka aaminsan tahay kulankooda?
Kulankoodu waa kulan ixtiraafka Somaliland unba wadaa, wax kale ma wadaan. Waa dee waa rag waaweyn oo ir Somaliland baa isku tegan walaal. Maxaa laga wada hadlayaa wadde? Yaa rag waaweyn oo ir Somaliland meesha iskugu yimi. Markaa waa ixtiraaf Somaliland buu Muuse Biixi Somaliland joogo weligeed baa ixtiraaf laga helay.